हाँ, बशारत है, वज़क्किर फ़इन्न ज़िक्रा तनफ़उल मुमिनीन।
Waa bishaaro. Allah wuxuu yidhi: waani, waanada waxay anfacaysaa dadka muuminiinta ah.
याद दहानी कराइए, नसीहत कीजिए, इसलिए कि याद दहानी कराना, नसीहत करना, ये ईमान यकीन वालों को फ़ायदा देता है।
Xasuusi oo waani oo Ilaahay xasuusi tabaaraka watacaala, maxaa yeelay waanada iyo xasuusinta oo Alla las xasuusiyo waxay anfac iyo faa'iido u tahay dadka iimaanka iyo kalsoonida Alla leh.
तो हम नियत करें कि इंशाअल्लाह अगली ज़िंदगी जो है, जितनी अल्लाह ने जिसको दी है, वो अपनी ज़िंदगी को अल्लाह के हुक्मों वाली बनाएंगे।
Haddaba waa inaan markaa niyeysanaa oo niyad aan la imaano oo adag, yani saas oo kale niyad keligeedana maahane, ficilna waa inaan ku darnaa insha Allah. Wuxuu yidhi nolosha Ilaahay uu noo diyaariyey oo nolosha dambe oo nolosha aakhira ah, inaan noloshan hadda aan haysano inaan ka dhigno nolol awaamirta Ilaahay ay ku dhisan tahay subxaana wa tacaala, oo yacni Ilaahay aan ugu hoggaansanno si nolosha dambe barwaaqadeeda aan nasiib ugu helno, aanan nasiib ugu helin nolosha dambe qeybta dhibaatada ah.
पता नहीं कितनी बाकी है। ज़िंदगी का हर ज़माना आखिरी कहा जा सकता है।
Haddaba ma garanayno nolosha waxa inoo haray. Waxaa laga yaabaa inta hadda aan ku jirno intii ugu dambeysay inay tahay nolosheena ayaa laga yaabaa.
इसलिए दुआ मांगी है, अल्लाहुम्मा अजअल खैर उम्र आखिरहु।
Ducadan ayaa la rabaa marka qofka inuu Ilaahay ku baryo: Allaahuma ajcal khayra cumrii aakhirahu, Ilaahay cumrigayga kheyrkiisa yacni inta ugu dambeysa Allow iga dhig, yacni wax kheer dambe, kheer inaan ku gabagabaysto Allow iga dhig.
तो इन दुआओं का मकसद ये है कि आदमी अपनी आखिरत की फ़िक्र के साथ अपनी ज़िंदगी गुजारे।
Haddaba ducooyinkaas ujeedadooda maxaa waaye? Ujeedadooda waxaa waaye qofka noloshiisa inuu ku noolaado fikir aakhiro, soo adduunyadiisa joog, yacni aakhiradiisa fikirkeeda inuu la noolaado, uu la nool yahay ayaa laga rabaa, ujeedada laga leeyahay.
इसलिए कि रुख आखिरत ही की तरफ है, दूसरी तरफ नहीं है। व इलैना तुरजऊन, हमारी ही तरफ लौट कर आओगे यूं कहा।
Noqoshadana waa un Ilaahay agtii waaye oo meel kale ma ahan, oo Allah yidhi: wa ilaynaa turjacuun, xagga yaga unbaad usoo noqonaysaan. Madarasada Salaaxudiin Online waxay ugu bishaaraynaysaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hingaada, axaadiista Nabiga, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka. Ka baro adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada joogo, goor kasta iyo goob kasta. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo.
तो अल्लाह की तरफ लौट करके जाना है। इसलिए अल्लाह ताला ने ज़िंदगी गुजारने की जो राह बताई है, उस राह पर अपने आप को चलाएं, उसके पाबंद करें, उसकी नीयत करें।
Haddaba Alla agtii ayaynu u noqonaynaa, maadaama marka Alla agtii loo noqonahayo nolosha waxaa la rabaa inaan u qaadano, aan u noolaano sidoo asiga iyo dariiqii iyo waddadu inoo jeexay, waddadaas inaan go'aansano oo aan ku dhaqaaqno oo nolosheena maaragta aan ku taagnaano ayaa la doonahayaa, si yacni aakhiradeena dambe ay inoogu hagaagto.
हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ये फरमाते थे कि कमा तहयौना तमूतून व कमा तमूतून तुबअसून।
Cumar bin Khadaab radiallahu canhu ayaa wuxuu dhihi jiray: sidaad u nooshihiin ayaad u dhimanaysaan, sidaad u dhimataanna waa laidiin soo saarahayaa. Yacni waxay ka dhigan tahay waxa aad ku nooshahay inta noloshaada aad nooshahay, waqtiga aad la qaadad unbaad ku dhimanaysaa, waxa markaa aad ku dhimatane waa lagugu soo saari doonaa oo waa lagugu soo xashrin doonaa oo Alla agtii ayaa lagugu soo istaajin doonaa. Wuxuuna markaa waafaqahayaa xadiiska Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam: kullu yabcathu kullu cabdin calaa maa maata caleyh, yacni yubcathu kullu cabdin, addoon walba waxaa lagu soo saarahayaa wixii markaa uu ku dhintay.
ये एक बात बहुत अहम बात है, कमा तहयौना तमूतून व कमा तमूतून तुबअसून।
Haddaba hadalkaasi waa hadal weyn oo ahamiyad gaara leh, oo ah sidaad u nooshihiin ayaad u dhimanaysaan, sidaad u dhimataanna waa laidinku soo saarahayaa. Waa hadal marka miisaan leh oo qof walba oo iimaan leh wax ka bedeli kara noloshiisa.
पहली बात तो ये है कि हर आदमी अपने और खुदा के दरमियान का मामला सही रखे।
Haddaba hadalka koowaad waxawaaye xiriirka adiga Ilaahay idiin dhexeeyo wanaaji oo xiriir wanaagsan ha noqdo, maxaa yeele xiriirkaas hadduu hagaago wax badan ayaa kuu hagaagayo.
कि अल्लाह ने ज़िंदगी जो दी है, वो ज़िंदगी के जो असबाब दिए हैं, वो बतौर अमानत के दिए हैं, अमल करने के लिए दिए हैं, हुकूक अदा करने के लिए दिए हैं। ये बातें सुनिए।
Nolosha Ilaahay uu ku siiyey iyo xoolaha asbaabta Ilaahay uu kuu siiyey noloshaada, yacni waa ammaano ayay kugu tahay. Waxaa laguu siiyey inaa xuquuqdaada ku gudatid, inaa Ilaahay ku garatid, inaa Allah ugu hoggaansantid ayaa laguu siiyey. Waa ammaano, waana lagaa qaadi doonaa, waa lagaa xisaabin doonaa dhammaan, oo yacni Alla agtii ayaad u noqon doontaa.
इसलिए अपने और खुदा के दरमियान का मामला हर आदमी सही बनावे।
Xiriirka annaga iyo Ilaahay naga dhexeeyo qof walba annaga naga mida waxaa la rabaa inuu wanaajiyo.
तो इंशाअल्लाह बाकी सारे मामले सही होते चले जाएंगे। हाँ, ये एक बुनियादी है।
Noloshaada arrimaheedoo dhan way kuu wanaagsanaanahayaan, yacni hadduu xiriirkaas kuu hagaago, waana aasaaskii nolosha waaye, aasaas waay yacni.
बुनियादी बात फरमाई, मन असलहा मा बैनहु व बैन अल्लाह।
أصلح الله ما بينه وبين خلقه۔
Qofkii hagaajiyo xiriirka asaga Ilaahay u dhexeeyo, asagana Allah wuxuu wanaajiyaa xiriirka asaga iyo khalqiga kale u dhexeeyo.
کہ جو لوگ اپنا اور خدا کا معاملہ صحیح رکھیں گے، ایمان سے، اطاعت سے، ہاں، اور بھول چوک ہو جاوے، گناہ ہو جاوے تو توبہ استغفار سے، ہاں، معاملہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔
Kuwa hagaajinayo xiriirka Allah kala dhexeeyo oo yacni maaragta istikfaarta ku dadaalayo, toobadda ku dadaalayo, xumaanta ka fogaanayo, mar walba Ilaahay u noqonayo, ayagana kan xiriirka kale khalqiga kala dhexeeyo Ilaahay u wanaajinaya. Yacni waxay ka dhigan tahay wax walba oo noloshooda ay u baahan yihiin Ilaahay ayaa u wanaajinaya, oo sida ugu wanaagsan ayuu Allah aaga dhigaya, maadaama ay la heshiiyeen, ay wanaajiyeen xiriirka Allah kala dhexeeyo subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddaad Alla isku dhacsan tihiin, isku dhaca Allana wax kale maahan, waa inaad dunuubta iyo maxaarimta iyo wuxuu kaa reebo aad ku dhacdo, kadibna xiriirkaasi waa uu xumaanaya, kadibna noloshaada dayiq iyo ciriiri iyo dhibaato fara badan ayaad dareemaysaa. Haddaba sheekh marka wuxuu ku leeyahay mar walba wanaaji xiriirka Ilaahay kaala dhexeeyo si noloshaada ay u hagaagto u wanaagsanaato.
یہ بشارت ہے کہ اللہ سے معاملہ صحیح ہوا تو سارے حالات صحیح ہو جائیں گے۔
Haddaba taasi waa bishaaro, haddii macaamalka Ilaahay kaala dhexeeya aa wanaajisid, adigana wax walba way ku wanaagsanaanayaan.
اس لیے یہ پہلی دعوت ہے کہ اللہ سے ہمارا معاملہ صحیح ہو جاوے اور وہ ایمان اور اطاعت کے راستے سے ہے۔
Haddaba dacwadeena iyo qaybta ugu horeysa waxaa waaye xiriirka Ilaahay nagala dhexeeyo aan wanaajino. Maxaanu ku wanaajinaynaa? Annagoo u marayno dariiqa daacada Ilaahay, salaada iyo cibaadada iyo kheerka, si uu u wanaagsanaado xiriirka nagala dhexeeyo.
اللہ نے ہم کو ایمان دیا ہے، اطاعت کا حکم دیا ہے اور جان مال اور اسباب دیے ہیں اس کی تیاری کرنے کے لیے۔
Haddaba Ilaahay iimaan ayuuna siiyey oo yani dad muslimiin ayuu naga dhigay ula jeedaa. Saasoo kale Ilaahay waxna wuuna siiyey oo xoolaba Ilaahay wuu ku siiyey, ha yaraata ha badnaato, waxun Ilaahay waa ku siiyey. Saasoo kale Ilaahay wuxuu ku amray inaad adeecido u hoggaansantid. Waxaasoo dhan waxaa waaye inuu Ilaahay loola heshiiyo oo asiga loogu hoggaansamo ayuu Alla doonayaa.
اس لیے نیت کریں کہ انشاءاللہ اگلی زندگی وہ اللہ تعالیٰ کے حکموں والی ہوگی، اور جو ہو چکا ہے اس پر اللہ سے معافی مانگیں گے۔
Haddaba aan niyeysano oo markaa aan go'aansanuu yidhi nolosheena dambe, wax dambo hadda nolosha inoo haray, inaan Ilaahay xukunkiisa iyo awaamirtiisa aan ku noolaano. Wixii horey noo dhaafay oo dembi iyo dunuub nolosha hore naaga dhacayna inaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisano subxaanahu watacaala, si Ilaahay uu naaga cafiyo jalla wacala.
تو اللہ تعالیٰ معاف کر دیں۔ اللہ معاف کرنے والا ہے، معافی کو پسند بھی کرتے ہیں۔
Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi dembiyadana wuu dhaafaa, dembi dhaafkana Ilaahay waa uu jecel yahay. Allah tabaaraka watacaala maaf karne wala hai oo maafi भी बहुत पसंद करता है. Ilaahay dembigana wuu dhaafaa, dembi dhaafkana Alle aad ayuu u jecel yahay. Haddaba Ilaahay dembi dhaaf weydiiso.
لیکن جب توبہ کرے گا تو بس آئندہ اپنے آپ کو بچاؤں گا، تو پھر اللہ تعالیٰ اس سے محبت کریں گے، اس پر اپنی رحمتیں نازل کریں گے، اس پر اپنا راستہ کھولیں گے۔ ہاں، محبت کی وجہ سے اطاعت ملے گی، کیونکہ اللہ سے محبت کرنے والے تو اللہ کی اطاعت کرنے والے ہی ہوتے ہیں۔
Haddaba markaa Ilaahay u toobad keento, Ilaahay wuu kuu dembi dhaafayaa, wuu ku jeclaanayaa. Jaceylkaas Ilaahay waxaa ka dhalanaya waafajin iyo towfiiq Ilaahay inuu ku siiyo inaa acmaashiisa iyo daacada wanaagsan aad la timaadid. Hadduu Ilaahay daacadiisa uu ku waafajiyana, hadda guul iyo kheer fara badan iyo wanaag fara badan ayaa helaysaa. Haddaba dhammaan waxaan isku boorinaynaa mar walba inaan Ilaahay la heshiino subxaana wa tacaala, awaamirta Ilaahayna aan maaragtay aan fulino, wuxuu Ilaahay naga reebay aan ka harno. Taa ayaa waxay ku jirtaa falaaxeena adduunka iyo aakhirada. Muuqaalka hal la gareeyo, hal share gareeyo, walaalaha la gaarsiiyo kale si ay uga faa'iidaystaan. Channelkana kusoo biira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.